Wariyo Dhulbahanta kuwaasuu leeyahay, Dhulbahanta kuwaasuu leeyahay, sababtoo ah Warsangeliyo Dhulbahante waxaa u kala qaadayso anigu garan mayo. Markaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kala qaadi maysid. Isaaq baa intaa degan baa leedahay, annaga maxaa noo kala qaadaysaa? Waxaad tidhahdaa Harti baa gobolka intaa ka degan, annaga waxayaga waa isla leenahay. Laascaanood sida aan ugu xisaabtamayo oo diyaarka ugu ahay inaan ugu dhinto oo halkaa uga difaacayo baa Dhulbahantana dhulkan u leeyahay. Marka markaa soo qoraysay marka dambe Isaaq baa intaa degan, haddaad doonto u dulbadi. Aniga inta majority inaan ka deganahay oo ka leeyahay Ilaahay Islaam waa ogyahay. Dhulbahantiyo Warsangeli dhulka ay Sanaa ka degan yahay haddii laysku darana 90% wallahi ba ku dhawaanaa, been ma sheegayo. Laakiin waxaa tidhaahdaa Hartina intaasu ka degan yahay, Isaaqna intaasu ka degan yahay, intaa noo dhe dhulkaasaana Dhulbahanta leeyahay. Haddee sheegtaan Laas Qorayna waa dhulkoodii weeye, amba Laascaanood baa halkaa u fadhiya oo sheeganaya garaadadoodaan sheeganaya, sababta waa garaadadeedii. Taa intaasaan kaa leeyahay. Teeda kale, gobolka Togdheer oo aa aragtay oo aa markaa leedahay Isaaq aad degmo ka siinaysid Sanaag oo Sool aad degmo ka siinaysid, anigana waa inaad degmada ugu weyn iga siiso Togdheer oo Abuuhoodle. Taana intaasaan kaa leeyahay. Dadku waa la wada degaa. Hadday Isaaq dheheen gobolka Sanaag ka harimayno degmaan ku leenahay, anna Togdheer ka samrimayo, waxa weeye Buuhoodlaan ku leeyahay oo nuskaygaan qaadanaa. Waa kaaga baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Masiina Xuley, soo dhawow. Horta hadalka waxaad ku furfurtay, waxaa tiri rag badan oo caana oo Hawiye ah sida Balwaan iyo Boos iyo Tooxow iyo dad baa taageeray Qaatumo taageeray. Horta kuwaasi caawa kadib taageeri maayaan, sababtana kuu sheegayaa. Waxay isu taageeri waxaa weeye, adigu weligaa ma aragtay nin Daarooda oo wanaag iyo xumaan dir iyo Hawiye waxay sameeyeen taageeraya? Ma aragteen weli nin Daarooda? Ma aragtay oo rag caanahoo Daarooda oo le Hawiyaa la xasuuqayaa? Markuu Farmaajo ummadda dhibka ku hayay, Daarood soo fadhiistoo leh isku raacsan ma aragtay weligaa? Ma aragtay Daarood dhahaya war nimanka Hawiyaha waa fiican yihiin? Waa aragtay Isaaqaa waa la dulminayaa, dirtaa waa la dulminayaa? Weligaa ma aragtay? Markaad aniga igu beerlaxawsanaysa marka inaan adigu ku noqdo nacamleeyo, horta socomayso. Laakiin hal xabaad gar iga leedahay: haddii dad Soomaaliyeed la dilayo inaanan u mashxaradin oon idhahdo dadka la daara dadka, taasi waa gar. Qof Soomaaliya, qof Muslima, qof bini aadan la dilayo, war ninka dadkaan la dilin, waayo dadku waa dad bini aadan, dad tolkeena wey, waa dad isku luqad iyo isku diid iyo isku afnahay. Taas gar baad iga leedahay. Laakiin waxaan kale aad bixinaysa haddana Tooxo waa kala hadlaya iyo ninka Cabdiqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo Balwaan, waxaan leeyahay hawshaas ka baxa. Intaasayna ku xidhanta kaliya, halkaas bisi ku xidhanta, dib dambe waa maysid. Waayahay, waxaan u soo laabanayaa ninka halka ka gabiyey ee lahaa haddaan soo baxo, haddaan halkaa ka dhaco. Ninkaasi waxa weye Ogaadin buu ahayo. Dee waxaan maqli jiray gabaygii ahaa doqonkii Ogaadin ahaa doo laga qaadi. Marka gabayga oo dhan intaasa ka aqaanahay kaasa u daynaya. Waxa weye reer Sheekh Isaaq nimanka la yidhaahdo ee waayahan aad isu bahaysateen oon caawa arkayay macaldahabshiil afuufaysa oo lahay daarada xorina kala baxa oo ka yaaca. Waxa weye reer Sheekh Isaaq haddii daarad wax ka qaadi karo, Maxamed Siyaad Barre dalka haysta ciidankii ugu xoog badnaa ayaa weeraray Gaaniya Morgan oo Majeerteen isugu tegey. Ogaadeen baa loo diray, qolo kastaa isku dayday inay weerarto. Isaaq wax laga qaadi waa wabulaalay ka qaadeen, barako iyo xoolo iyo xoog bay ka qaadeen. Waxaan usoo laabanayaa Gar Adag oo degmanimadooda aad geysay. Dee waagi hore Soomaaliya kamid yahay Somaliland, laakiin Soomaaliya kamid yahay waa jamhuuriyad, waa dal madax bannaan. Ayagaana degmooyinkooda Xiis iyo Mayr baanba kaa ilaabo, ayagaa mataqaanaa magacaawday. Marka saasay Gar Adag degmo ku tahay. Waxaa tiri Sanaag hadday Dhulbahanto leeyihiin, Dhulbahanto hadday leeyihiin, war annagoo reer Sanaaga Qaatumaynu la baxaynaa ama SSC Sooli Sanaag iyo Cayn, annagoo reer saas ah oo Daarooda oo Faqashinni leh oo Ilaahay kubsa Isaaqa, dadkeena waxaan doonaynaa maamul midaysan dhisano. Hadday leeyihiin sax bay ku joogtaa, hadday leeyihiin annagoo Hartiya sax bay ku joogaan. Laakiin hadday afkooda kala qaadan leeyihiin annaga Daraawiish baa leedaa, Dhulbahantaa leedaa, gobolka Sanaag baa lena hadday leeyihiin, dee ma laha. Taasi waa taa.
Gobolka Sool baan leenahay dee malaha, taasina waa taa. Anigu dhulka la yaqaanana nin la siri kara ma yihi. Hadda kadib markaa wax soo qorayso waxaa tiri saa noo dheh, saa noo dheh. Haddaan ku dhahayo beri hore caalami aan ka dhamilay saan dheh, oo hadda kadib aan ku saxaya saa noo dheh, shiinol oday yeelaya inaan ahayn adna waa ogta, adna waa oga. Waxa weeye gobolka Sanaag la yihahdo Orobogeys iyo Tuulo Barwaaqay ka degaan. Orobogeys iyo Tuulo Barwaaqo ayay ka degaan nimankaa tolkaa. Meel kale oy joogaan mar.
Soo gabagabay maanta Deganaanay.
Dhegeyso, dhegeyso, anoo dulqaadan u lahaa la ogahay way ku dhibaysaa baasha, aad bay ku dhibaysaa.
Maya hadde eeg Aniga daqiiqado kooban haystay, 5 saac haystaa inaa
Qaato ma qaadanaya xisaabtanaya. Marka waxa weeye gobolkaas Sanaag waa la wada degaa, Sool waa la wada degaa, Togdheer Rasaasheekht waa la wada degaa. Marka idinka dhul aada lahaynina ha sheeganina. Nimankaas hadday ku socdaan dhulbahantinimo baan ka hadlayaa, laakiin hadday ku socdaan hartinimo, gobolkaas Sanaag majority bay ku yihiin. Oo anigu Warsangeliba waa niman hartiyo Daarood, xaqooda ma xaqirin, deegaankooda ma xaqirin. Ee waxaan diidayaa faqashini anuu nin Habargida dhulkaygu sheegan, wuxuu leeyahay meeshan dadkan waxay ku yihiin marti, aan ka xaaqaya. Anuu nin Soomaali dhulkayga sheegan, wuxuu leeyahay marti yihiin, waa xalaaqaya. Waxaa sheegatay Ceergaabo, su-aasha kugu soo celintaa wey. Ceergaabaa sheegatay. Waxaa ka jira adduunya wax la majority iyo minority. Majority always leading, majority-ga hogaamiya. Maayarka degmada Ceergaabo weligaa ma soo noqoto haddaa soo noqon.
Adiga dhamayso, aniga waxaa markaa dhamaystaan.
Daahir inoo soo gabagabeeya.
Soo gabagabay.
Anna in yar ku darsado.
Meesha Ceergaabo haddaa maqasho, Warsangeli Dhulbaanta way degaan, laakiin waxaa weeye majority halka degan Habar Yunis baa degan. Habar Yunisana ka ah markasta maayar. Reeshi Cisaaqana habaar waxba looga qaadi mayo. Laakiin sabaydaha idinku hadda waayaha waxaad keenteen farsamo raggiina sabaydaha dubayaan, sabaydaha dubta waana ku faraxsanaha. Jaw jaw.
Waayahay, Daahirow.
Shiinow, ma
May, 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 sug, ninka anaa la hadlaye, hadalka laisma dhinac hortee. Fikirkaaga hadhow waan ku siinaya, aa ku darsanaysaa. Weliba Daahir ma u jawaabisay, aragtidaada ka hadlaysaa. Daahirow, waxaad tidhaahday Soomaali nimankaasi degmooyin bay magacowdeen, Xiis iyo Mayr iyo degmooyin. Waxaan ka hadlaynay degmooyinka hore oo dowladdii Soomaaliyeed ee ka dhacday oo adduunyadu aqoonsan tahay. Degmooyin la magacaabay haddaan ka hadlayso, Dhulbahanta laba ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Fiqifiliyuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Damalaxagaruu ku leeyahay, oo maaragtay labadaa degmaba weliba dhowr iyo toban sano kahor baa Puntland ay magacowday. Niyow, Ceergaaba anaa majority ku ah. Isaaq shalay waa ku dirirnay, sidii Cumar Maxamuud ay Gaalkacyo kaaga saareen baan uga saaray, laakiin dad walaalnimada iyo Soomaalinimada jecel baan nahayo, waa soo celinay, waa soo dejinay. Heshiis kii aa Gaalkacyo ku timi mid lamida bay ku yimaadeen. Maayir baa ka hadashay, weligayo maayir annaga ahaan jirnay. Hadda intaa dambe waxa lagu doortaa doorashay galaan. Annagu nidaamkooda ma aaminsanin, doorashadooda kama qayb galno. Dhul aan leenahay sanaadiiq ma keenaan. Markay magaalada dhinacooda uga codaynayaan dadkaygu shaah bay cabbaan. Maba aaminsanin nidaamkooda. Dhulkaasna waa dhulay haystaan oo under occupationa. Hadda tusaale yaraa ku siinaa gobolka Sool intii ay ka haysteen. Gobolka Sool yaa u taqaanaa? Dhulbahantaa iskale. Laakiin governorku yuu ahaa? Governor Gibiley laga soo magacaabay, sababtoo ah waa occupation. Micnaha madaxweynahoodaasaa wax soo magacaawda, qofuu dadka iska korkeenaa. Waa waxa laga dagaalamay, laga dhiidhiyey. Dadka kana waxay rabaan inay taladooda maaragtay iyagu ay yeeshaan. Maalinta Ceergaabo doorasho xalaala lagu wada qanacsan yahay, Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed qabanayso, maalintaa marka la gaaro Isaaq laba ama saddex cod buu ka helayaa, waxay ka noqonayaan minority. Dooyinka waa kuwii iyagoo Yama kasoo qaxay laga celinayey meesha la yidhaahdo afka lagala dhacayay usha Dekeda Berbera oo Yamaniyiinta lasoo daadinayey. Aniguna waa anigii diyaaraddii tarxiilkii laga diiday oo dadka Hawiye ay saarnaayeen oo Hargeysa ka degay laga intii kale ay soo celiyeen diyaaradoo bilaashidaala. Waa anagii anagu soo dejinayno, soo dhaweynaynay. Laakiin waxaa kuu geynaya warniyow, Daraawiish waagii hore waa taageeri jirtay. Daaroodka qaar ka mida dagaal iskala jir, xarbul ahli ha idinka dhexeeyo, iska nabcaw, laakiin Daarood waa ku kala qaadnaan jiray. Ogaadeen Daraawiishta niman aa maaragtay aad taageertay ahaan jireen intaan ka warqabo. Nacaybkii ma jeerteen baa halkaa ku gaarsiiyey baa anuu oran karaa. Waxaa leeyahay marka warniyahow, dadku waa dad Soomaaliyeed weeye.
Daaroodna yuu Daarood ku noqo. Daarood dad ballaaran weeye. Haddaa Gaalkacyo Ma Jeerteen ama Cumar Maxamuud aa isku haysaan ama reer Mahada aa isku haysaan, wartee Daraawiish adeer isma gaartaan. Siday horay aa u taageersanayd u taageer baan ku dhehaynaa. Haddaadan taageerayna, haddee Daraawiishtu waxa weeye iyagaa dhulkooda difaacanaya, iyagaa jooga. Waxaa la yidhi laaka sagaara raq uun bay istaraan. Anuu hadda Muuse Bixi waxaa kusoo kordhinayso garan mayo. Halkaa waa uga soo qaylin kartaa, wax waa usoo qori kartaa, haddaba waa usoo qoraysay. Brobagando iyo saxaafadu wax ugama soo kordhin, afkaagaa ka qirtay. Haddaan Facebookkaaga eegayaa in laydinka adkaaday brobagandadii. Isaaq waa ku fiicnaan jireen baa tiri, laakiin maanta waa naloo ka adkaaday, militariga waa looga adkaaday, oo waa taa maanta xabad joojin, maxaan ku rahdaa, iskooda ay ku dhawaaqeen. Anay igu xiranta xabad joojinta inaan aqbalo. Garaadadayda fadhiya Laascaanood hadday yidhahdaan berri waa aqbalno, waa la qaadanay xabad joojintaas, dhowrka cisho waa dhaqan gelaysaa. Haddaa idhaahdo maya kir oo beri xabadda halkii kasii bilaabo, waa sii cararayaan ama waa isdhiibayaan, waxba uma dhexeeyaan. Marka hadallo badan ah haddaaya gashay, Ogaadeena isku qaaday, nimanka Isaaqa isugu tegaysaan. War wallahi Isaaq la isuguma tegin, la isugu tegi mayo. Iyagoo Isaaqoo keligooda mari mayaan, dad kale wataan horgallo xataa aniga ah oo nimanka shaati maamul bay gashan yihiin. Maalintii Muuse subaxii markuu shirka jalaad qabanayo, waa nin qaran sheeganayo, horgallo aniga abaa hareeraha ka taagan. Galabtii nin Isaaqa tolaayey xaafadaha Hargeysa oo dhan buu ku wareegaa. Liyu Booliis Ugaadeen ilaa Mareexaan baa isoo weeraray. Habeenkii waa Irir Samaale aduu ku soo wacaya, Ismaaciil buu baryayaa, isagaa naftu haysaa. Meeshaa Dhulbahante oo aa garanayso taariikhdiisa, cidna aysan dafiraynin, cidna aqoonsi uga baahnayn, cidna loo sheegayn, baa dhulkaale, iyagaa difaacanaya, iyagaa kacay. Wallaahi baan cid kale ugu tegin. Waxa weeye xaq bayna u leeyihiin. Dhulbahantina waa kuu sheegayaa, Arab oo aa garanayso oo jifa Isaaq ka mid ah baa Dhulbahantaha aragtay hooyadii ahayd. Hooyadii waa islaan Arabay ahayd. Micnaha Dhulbahante Habar Jecladaa sheegaysa xataa wallahi uma dhigmo. Habar Jecladaa sheegayso wallahi xataa uma dhigmo marka la sheegayo. Laakiin de dad Ilaahay ballaariyey inaan nahay oo laandheerayaala, afkaagaa ka qiraysaa. Maantiyo berri afkaagu ma karo inuu Isaaq kala guro, Isaaq, Isaaq, Isaaq. Laakiin aniga waxaan rabtaa inaa Warsangeli tiraahdo Dhulbahante, Dhulbahante, Ma Jeerteen, Ma Jeerteen. Waa kaaga baxay, inoona soo gabagabay insha Allahu tacala. Anu howl kalaan leeyahay, odayaashaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa soo gabagabaynayaa dooda qiimaha badan. Waxa weeye mid horta adaa is soo xirtay, hebel way soo xiray, ma maqashay? Kole haddaa tiri Ceergaabo Isaaqu waxay rabaan maayarka marka la aadayo in mataqaanaa Ilaahay kuga sabadiiday ee dadka ay codeeyaan oo doorashada dowladaha hoosaa la dhahaa. Annagana kama qayb galno, shahna ciyaarnaa. Micnaha inaa minority caddaynaysaa mar haddii qofkii cod tahay. Marka qofkii codkaasi waa doo wanaagsan. Magaaladan hadda Laascaanood ka hadlaysinna dee maayir ku-xigeen Habargidir Dhulbahanta ka ah, in Cayr Caddaaho ayaa la caddaaho Faqashiniya maayir ku-xigeen ka ah. Dee wixii oo gobernatoriyaal Muuse Biix isaga ha magacoodo, laakiin maayirada magaalada iyaga wey. Marka halkaasi inay majority ku yihiin, nin baa iska fadhiya. Waagi horena nin iyo wiilkii baa iska fadhin jiray. Goorta Warsangeliga maayir ka noqday adaa noo sheegi doonto. Waxaad i tiri dadkaaga la soo celiyaa, odayaashada laga soo celiyaa, islaamahaaga qaxootiga laga celiyaa ay tiri. Dee meeshaanu gudoomiyaha baarlamaanka waa Daarood Somaliland lagu leeyahay, wasiirka gaashaandhigga waa Daarood, taliyayaashu waa Daarood. Dee annaga waxaan u qaadan dadkeena celiyay Daaroodka.